Telefishinka dalka Canada ee CTV ayaa sheegay in 18 muwaadin oo haysta dhalashada dalkaasi inay ka mid ahaayeen 157 qof oo ku geeriyooday diyaaraddii Ethiopian Airlines ee shalay ku burburtay duleedka magaalada Addis Ababa. Dadka haysta dhalashada Canada ee ku geeriyooday shilkaasi waxaa ka mid ah hooyo Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Aamine Ibraahim Odawaa oo 33 sano jir ahayd iyo gabadheeda Safiye Faysal Cabdiqaadir oo 5 sano jir ahayd. Marxuumadda oo deganeyd magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada waxaa la sheegay inay iyada iyo gabadheeda yar ay kusii jeedeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya si ay u soo booqdaan qaraabadooda oo ku nool Kenya. Xubin ka tirsan qoyskeeda ayaa u xaqiijiyey telefishinka CBC News ee dalkaasi Canada inay Aamine Ibraahim Odawaa iyo gabadheeda Safiya Cabdiqaadir ay ku geeriyoodeen shilka diyaaradeed ee Ethiopian Airlines ee ku burburtay duleedka Addis Ababa. Maxamed Cali oo ay walaalo yihiin marxuumadda ayaa sheegay in walaashiis iyo gabadheeda ay ka dhoofeen Toronto iyadoo diyaaradda ay la socdeen ka degtay garoonka Addis Ababa abaarihii 7dii aroornimo ee shalay, wuxuuna qorshuhu ahaa inay u duulaan Nairobi hal saac iyo bar kadib. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya warar ku saabsan in la helay markaasi sanduuqa madow ee kaydiya codadkii ugu dambeeyey ee diyaaradda. Baarayaasha burburkii diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay heleen sanduuqa madow ee duuba codadkii ugu dambeeyey ee diyaaradaha. Diyaaraddan oo kusii jeeday magaalada Nairobi ayaa burburtay 6 daqiiqo kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa, iyadoo ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa oo gaarayay 157 ruux. Diyaaraddan oo nooceedu yahay 737 ayaa dalal badan ay joojiyeen duulimaadyadooda, waxaana diyaaraddan ay shaqaynaysay dhowr bilood oo keliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay burburka diyaaraddan, hase yeeshee duuliyihii diyaaradda ayaa sheegay in cilada ay soo wajahday loona ogolaado inuu diyaaradda dejiyo.